SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeenna ilaashado, gacmaha isqabsada walaal, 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 gacmaha isqabsada walaal. Gurigeenna ilaashado, gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 23-kii bishii 12aad ama December ama dabayaaqadii sanadkii 2023-da. Waxyaabaha uu reebi doonay ka mid tahay barnaamijkan barnaamijyada ugu dambeeya ee 2013-ka 2023-da waan doonaa, kaas oo looga hadlayo arrimaha mustaqbalka Khaatumo oo aan soo wadnay muddadii sanadka ahayd. Caawa waxyaabaha aan xalayna u soo galnay, caawana aan kaga hadlayno waxay tahay maamulkan waa maamul runtii carduna, islamarkaasina uu siduu ku dhashay maamulada kale ka gedisan. Saddex waxyaaboodba oo uga gedisan yahay. Waa marka u horeyso, waa maamul runtii ku dhashay cadaadis iyo dhibaato bulsho Soomaaliyeed lagu hayay dhowr iyo toban sano. Labo, waa maamul dhiig lagu daadiyey oo dhiig ku dhashay. Midda saddexaad, waa maamul dadkiisu si daacad ay u soo doorteen oo rabitaanka shacabka ka yimid oo aan laaluush iyo lacag midna aan ku dhismin. Intaasba waa waxyaabaha uga duwan yahay maamul. Waa maamul la rabo inay maamulada kale ku daydaan. Wax Ilaahay la jiro unbaa kor u kaca. Ummaddaanna waxaa annagana adeejinaya ka mid tahay in Ilaahay ummad ula jiro ay tahay. Maxaa waa anugu hadda beel ahaanba kama soo jeedo, deegaan ahaan lama wadaago. Hal habeena ka badan umalay malaascaar inaan seexday xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Habeen inaan seexdo, subaxdii inaan ka tago, bangigaa lacag keena dhowr mar, maalboolkana sigaarkana lacagan keenay, maalboolka sigaarkana lacagan keenay, sigaarkana waa keenay oo ciidankii waardiinay maaragtay amnigees shaqo kulaha ayaan ahaa, waa keenay, waa ka noqday. Marka Laascaano waqtigaas umaan dhowr mar aan imid, ima xisaabi karo, shan lix mar miyaa, ma garan karo. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad jirta waay. Waxa nagu kalifaa inaan annaga warbaahinteenu aan mug aan mar walba diiradda saarno waxay tahay inay tahay wax ugu habboon aan looga hadlaa. Waxaad ogtihiin hadda fiiri, waxaan ognahay dowladda federaalka ee mar walba ama Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku faanaa waxaa naga joogsaday qaraxidii. Qarax waxaa kaga joogsaday qaraxi, waxaa joojiyey dagaalkii Laascaano. Dagaalkii Laascaano, dagaalkii ay sameeyeen ayaa sabab u noqday. Wallaahi wax kale inuusan isku joogsan. Dagaalkii ay cadowgii ay Soomaali diidka ay la dagaalameen ayaa sabab u noqday ee qaraxyada waxaa laga soo abaabuli jiray waa Berberowa iyo Burcawa. Markii la kala gooyey dhulkii oo ay Laascaana tiri maya, annaga agtaanada qarax iyo Soomaali kale loogu gudbi maayo, oo waddadii ay go'day, halkaasaa qaraxi ku haray. Meeshaasaa qarax iyo intiida balaayada laga soo gudbi jiray Dhulkaasaa la soo mari jiray, halkaasaa la keeni jiray. Maanta marka Xamar waxay u gubalaadahay oo gubashadii qaraxyadii uga badbaadda waxay tahay, wallaahi waa sababta ma SC askale qaybta inay ku faanaan ku hadlaanaan ay weliba leeyihin, ay yidhahdaan maanta Muqdisho qaraxu waxaa uga joogsada waxay tahay waa libinta reer SC keeneen. Hadda wallaahi xaqiiqdii markaan ka hadlaa, beenna ku sheegi maayo. Aniga nin boliisaan ahay, nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyaan, nin dalka dhibaatadiisana xog ogaal u aana kana war hayaanahay. Xaqiiqdu waxa waa wax la ogyaha waay. Wuxuu yidhi naagta waa rag wax lagu maamaamaane, sacnaas adag iyo weerta maxaa kulmay yuri ninka walaashiisa mogta. Hadda waxaa dagaalkii Laascaano iyo qaraxyadii in la waayo maxaa kulmi? Aqliga garaash waxaa waaye. Wuxuu yidhi nin raga waa ogsoon halka loo socdo, doqona loo sheegi maayo. Nin raga waa ogyahay ninkii qaraxa soo digi jiray, doqona loo sheegi maayo. Qaraxa halka ku imaan jiran Allana waa ogyahay, ummadda Soomaalidna og tahay. Meesha lagu soo tijaabiyey in dadka la laayo, si gambashaa loo laayo, si qarsoodi loo laayo, meesha lagu soo tijaabiyey Laascaanaheed saasay u soo socotay, Xamaray timid. Ma arta hadda waxaa waaye meesha dhibaatada Soomaaliya, caqabadda Soomaaliya, shidada Soomaaliya, baaba Soomaaliya, Burcyo Hargeysa ka bilow, meel kale raadin. Ilaahay taasna diinta diin uga bixi maayo, kumana dambaabayo. Ilaahay igaa markhaatiya, kuna dambaabi maayo. Marka dhibaato haddii la rabo in laga baxo, intii Soomaali ay Soomaali waxa midayn kara, isu keeni kara, la dhihi karo dhibaatada ay ka bixi karta waxay tahay inta indhaha laga xiranayo ee xaqa ay leeyihin reer SC, wallahina Soomaali xataa guul gaareen. Taas anaa idin dhahay. Maxaa waa dad Soomaaliyeed, dowladnimadu nafsigoodu, dowladnimada lagu sheegaaba waa dadka keliyahe u jidbeesan waa. Marka haddii ayaga aad maanta aad tiraahdaay aad xaqoodii indhaha la iska tiro, war misaa Ilaahay aan ku dhaashay caawa taariikh waaye, weli ma haysin Xasan Sheekh Maxamuud oo leh war Muuse Biixiyow madfica ka dhaaf Laascaano, ma maqasheen weli? War Ilaahay ha laga cabsado. Fiiri, xukunaan madaxweynaan ahaw ku leeyahay. War madaxweyne qoftaasu lama dhigi karo marka qaarkood. Muuse Biixiyow madfica Laascaanee ka daa haweenkay carruurtaad ku laynayso, weli ma maqasheen? Khudbad taariikhii caawa waa u gilleyn, habeenkaas waa soo saar leh hadalkaas, waa hadal dhiila. Muusow madfica ka dhaaf Laascaano ma ka maqasheen? Ma dhihin, ma lagama hayo. Hadda waxa caawa marka aan rabaa inaan caawa insha Allah soo qaadano. Horta madaxweyne wuu hadlay, madaxweynihii Firdhiya wuu hadlay, maada ka gaarto. Xalay fariintii aan diray way socotay, way socotay. Waxaa kaloo hadashay cuqaashii ayaa hadashay, qaybyada kala duwan, reer SC, reer ama beesha Dhulbaante iyo beesha Faqashin waa hadleen. Bal aan ayaga aan iskiin baxo si aan waktiga fiican uga faa'iidaysano oo ka qaybgalayaasha barnaamijka waxay ka dhihi lahaayeen ay ka yidhahdaan. Balse aan rabo, waxaan jeclahay khudbaduhu waa ay dheer yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan si kooban mid walba wax yaroo kooban aan ka soo qaadano. Bal marka horeysa madaxweyne Firdhiyi waa noo dambe u dabamari doona oo ku sixi doona. Cuqaashi maanta hadashay, cuqaashi maanta ee shirki jaraa'id ay qabteen ayaan rabaa inaan idiin soo gudbin. Marka horeysa cuqaashaa dhegeysano.
20-kii bishii Disembar labadii kun iyo
Raalaad waa 23-dii, marka hadalkiisoo qalda gadaal buu ka sixi doonaa.
20-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halkaa ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saako dhan u fadhinay. Intii naga maqnayna waxaanu soo gelaynay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka iyaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba, oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaana ah oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay ee reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo. Isla markaana waxaan ka codsanaynaa Inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaasoo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan wixii.
Allah Ciise, Allah Ciise. Waa war dhammaystiran, waa war aanan shaki iyo muran iyo midna aanan ku jirin waaye taasi. Marka meesha waxaa kusoo afjarmay inqilaabkii. Waxaan dhihi karaa halkaas waxaa kusoo afjarmay inqilaabkii la rabay ama inqilaabkii siyaasadeysnaa dhihi karaa, saasaan dhihi lahaa, waa inqilaabkii siyaasadeysnaa. Bal markan waxaan u gudbaynaa iyana beesha kale degta gobolka Sool.
Aan shir saxaafadeedkan u qabanaya anoo jiif caaqilka guud ee beesha reer Fiqishiniya, ahna guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha SSC, kana mid ahaa guddidii 33da ahayd ee aayaka talinta gobollada SSC Khaatumo. Arrintan waayahan ayaamahan buuqa badan uu ka taagnaa ee ka socotay gobollada SSC guuxii jiray baan rabaa inaan kelmateen ka idhaahdo, anigoo dhaqanka SSC ka mid ah cuqaasheeda. Xaqiiqiyan waxaa baryahan soo baxaysa dadkii dhaqankaa inuu ku kala aragti duwan yahay ama bulshada dhexdeeda guux badan uu ka jiro. Waxaan xasuustaa dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii uu rajiimkii Muuse Biixi u geystay deegaankan in dadka qaar ay weli mataqaana ay hilmaamsan yihiin. Ma ahayn dadkani waxa uu dhintay, waxa uu dhaawacmay, waxa uu hantida burburka naf iyo maallaba u geystay, ma ahayn wax ka baxsan aayahooda SSC Khaatumo. Waxaan xasuustaa kacdoonadii u horreeyey ee kacay in huteeladii aanu ku shiraynay nalagu soo dumiyey, nala damcay in mataqaanaa nala hujuumo, nala qabto, nala laayo, ee Ilaahay fadligiisa uun mataqaanaay Ilaahay nagu badbaadiyey. Waxaan xasuustaa guddidii 33deeda aaya ka talinta ee gobollada SSC Khaatumo 6dii February go'aamadii ay soo saartay in Muuse Biixi iyo rajiimkiisii ay noo qabteen shir lala yidhi ka noqdo qodobadan, oo haddaanu qodobadaa mataqaanaay aanu ku adkaysannay annagoo ka fiirinayna aayaha iyo danta deegaankan iyo dalkan iyo dadkan ku dhaqan gobollada SSC, aanu runtii iyadoo ay go'aan qadhaar tahay aanu qaadannay. Muuse iyo raggiisiina aysan ku farxin arrinkii nooca aha 6dii February aanu soo saarnay in maanta dadka qaar ay ku tumanayaan kuna aragti duwan yihiin waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay kan gobollada SSC ku nool, dadka Ilaahay mas-uulka uga dhigay, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday culimo tahay, dib ha loo milicsado wixii lasoo maray. Intaa waxaan leeyahay dadka reer SSC. Waxaan la hilmaami karin Puntland walaalaheen hiilkii ay geysteen ee walaaltinimada ahaa. Waxaanu beerkaanu ka ogsoonnahay, ma ahayn laakiin kii dadkan u dhintay ama u dhaawacmay in maamul Puntland ka tirsan runtii aanu ka mid noqonno haddaanu nahay gobollada SSC.
Allah Ciise. Halkaas horta suldaankaasi halkaasuu asagana uga tegey. Bal markaan inqilaabkii siyaasadeysnaa horta halkaasuu ku fashilmay. Waxaan rabaa bal markaan madaxweyne Firdhiye oo hadda shir jaraad qabtay ayaan rabaa insha Allah asna inaan wax yaran kana maqasho.
23kii waxaan jeclahay inaan halkan ka jeediyo warbixin aan kaga warramayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka SSC Khaatumo uu ku sugan yahay, xaaladdaas oo la xidhiidha Bayaankii taariikhiga ah ee maanta ay soo saareen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, kaasoo ku saabsanaa sida laga yeelayo ama xadidaya mowqifka ku aadan doorashooyinka loo madlan yahay ee maamulka dowladda Puntland. Ugu horreyn, isimada dhaqanka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ee ay ku soo jireen muddadii halganku uu soconayey, oo ay iyagu ahaayeen lafdhabarta koowaad iyo hormuudka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii 33-ka ahaa oo soo hoggaamiyey deegaanada tan xilligii ugu adkaa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa shacab weynaha SSC Khaatumo meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay guul ku waara. Maanta isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo waxay soo saareen qaraar taariikhi ah oo ka warramaya sida laga yeelayo doorasho.
Waan ku soo noqonaynaa madaxweyne Firdhiye, balse waan ku soo noqon doonaa waraysigu aad u dheeraa. Shirka jaraa'id oo kaga hadlayay aad buu u dheeryahay runtii, laakiin wuxuu meesha ka saaray shakigii iyo tuumadii dadku qabeen ayuu meesha ka saaray, iyo dadkii runtii walaaca badan arrintan muujisay oo ahayd inqilaab siyaasaysan oo cad oo aanan shaki ku jirin. Haddaba mid ka mid a saraakiisha Khaatumo oo weliba jiidda hore ku sugan ayaa hadda aan insha Allah qadka ugu yeerinaa, Injineer Cabdirashiid. Halo Cabdirashiid.
Walaal, waa ku maqnaa, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana weeye caawa dabinkii lala rabay dadka deegaankan SSC Khaatumo iyo runtii Puntland iyo in wax laysdhex dhigo, Ilaahay wuu ka badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Guusha iyada ahay waxay ahayd guushii saddexaad oo intii sanadkan ahayd ay gaadhaan. Runtii dadka deegaanadan dega aadka u dheer ilaa Laasa Surad iyo Laandheer inta u dhaxaysa.
Sax.
Waa deegaan ku filan, waa deegaan maamul ahaan iyo dhul ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba ku filan maamulkooda. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa guushaas, waxaan leeyahay waa guul taariikhi ah. Marka labaad, waxaa ii muuqanaya dadka qaybo baraha bulshada ku soo qorqoraya arrintu saa kuma wacanayno, waxba ayna ka xumo, wax allaale waxayna ka xumaanaya ma jiraan. Insha Allah Puntlandna wax ka xumaan maayaan, Soomaaliyana wixii ka qaldan insha Allah Ilaahay waa u sixi doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda qura meesha taalle waxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heshiiska lagu wada yahay in ay dadkani danahooda aanay cidna kula suraakayn, balse Puntland iyo dadkani waa dad is ah difaaca, dhaqanka, dhaqaalaha. Dad baan arkaya ka hadlaya runtii ciidamada iyo waxyaaba noocaasa. Ciidamadu saad ogtiinba Madaxweyne Deni dhowr jeer buu ku celceliyey dowladda Puntland qayb kama aha buu yidhi dagaalkii iyo difaacii midna. Dadkase deegaanku waa dad ehelo oo wada dhasho oo qoys hoose ah, abtirsiiya ahaan iyo dhalasho ahaan iyo deegaan ahaanba.
Sax.
Marka awalba uma ay iman dana siyaasadeed ee waxay u yimaadeen walaaltinimo. Horta qof waliba saa ha u noqdo oo midhka ha fahmo.
Sax.
Labadan maamul runtii waa laba maamul oo walaala ah, iyo taana wax ka xumaan maayaan, tanna wax kama xuma. Arrinta deegaankanina arrin isha lagu wada hayo. Waxaa kaloo iyana guul taariikhi ahayd maanta in xildhibaanadii ku matalayay deegaankan ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay warqad cad oo adduunku ay tahay isqabadka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Ingiriiska safiirkiisa oo runtii faragelin ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan iyo kuwa kale ee waqooyiga naga xigaba, inuu faraha kala baxo si adduunku u dhexdhexaadiyo. Marka run ahaantii SSC dee halkay marayso meel loo baqaya ma ay ahayn. Adigu feker
Laakiin waxaan ka rabaa Cabdirashiid, quluubta dadka shacabka reer Laascaanood ama amba yidhaahde ama deegaanada ku xeeran ama Sool Sanaag, dareenkoodii shacabku sidee buu noqday markii ay go'aanadan Ay cuqaashii hadashay, dhammaantood ay wada hadleen, xukuumaddii hadda ay hadashay, dareenka shacabka sidoo walwalkii ay qabeen iyo xaaladdii shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay bishaan socotay, walaacii markii 17-ka xildhibaan soo shacab baxday, maxaa iska bedelay marka shucuub, maxaa shacabku maxaa iska bedelay?
Walaalo, waan de waad garan kartaa. Waxaan ku yidhi waa guushii saddexaad. Midi waxay ahayd 26-kii February, midna waxay ahayd 25-kii August. Tii saddexaadna maanta walaac lagu abuuray toddobaadadii u dambeeyey oo meel kale laga soo tuuray oo xataa runtii Puntland dhexdeeda aan ka iman. Markii ay go'aankii ogaadeen, runtii dee waa ninkii joogay uunbaa garan karaa farxadda iyo dareenka dadku uu lahaa. Dareenkuna ma aha in Laascaanood qura, runtii min Laascaanood ilaa Buuhoodle iyo Laandheer ilaa Laasadaar dadku isku sibay ugu farxeen. Waxaa kaloo isku si ugu farxay dadka degan ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso iyo wixii beri ka xiga dhammaan, ha ka reebin halkaa gobolka Highland iyo eriyadaas gobolkaas ee Sanaag berigiisaba si isku midabay dadka iyo shacabku ugu farxeen. Waxayna waa rabitaan shacab oo wakhtigiisii ku yimi. Wax meel kasta oo laga keeno runtii loo caal helaya maaha. Marka arrintaasi waxay noqotay arrinkii saddexaad ee taariikhda u gala. Markii dhaweyto waxaan ka sanqariyey in xildhibaanada federaal ku matalaa deegaankan SSC Khaatumo iyo kuwa kale ee deegaankan aan walaalaha nahay ee Puntland intuba iyagoo iskaashanaya in iyana ay maanta sameeyeen codsi ay u direen United Nationka oo ay safiirkaas ay kaga codsadeen in arrimihiisa dee hoos loo eego. Taana waxaa isleeyahay dowladda Soomaaliya ka gaabisay. Waxaana kula talin lahaa dowladdan hormuudka uu hoggaanka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ina kuma doorana dee Ilaahay baa inoo dooray, waa madaxweyneheenni kolleyba, bal inay halkaana eegaan ileen iyaga dowladdii dalka ah oo maanta loo dhaariyo mas'uuliyiintii ah, bal inay eegaan inay qarankani qarankii ay u dhaarteen uu yahay siyaasad ahaan iyo mabda ahaan iyo cilmi ahaan bay eegaan. Runtii dadka deegaanku una waxay ku qanacsan yihiin go'aankii la gaadhay. Markaan halkaa u soo noqdo, waxaa kaloo jirta dadka qayb baa waxay leeyihiin waa maamul curdina iyo waxaan garanayaa berigii la aasaasay Puntland, Garowe caasimadda hadda aragteen halka ay joogtay iyo Soomaaliyaba guud ahaan siday ahayd. Maanta barwaaqaanu ku jirnaa. Laascaanood waa magaalooyinka ugu waaweyn, ugu shacabka badan, ugu ganacsiga badan dalka. Dadku mashaariic, hay'ado noocii waa heer sare, waa wax caalami oo
Marka waxaad leedahay dadka caawa dareenkoodii waa ka farxad badan yihiin maadaama ay midnimadii ay dib u soo noolaatay, shakiga badan laga muujiyey, kala quubnaantii, kala qaybsanaantii iyo inqilaabka la dhihi lahaa inqilaab siyaasadaysanna meesha uu ka baxay, soo ma?
Waayo manayaba ku caddeeya, waxaan ku yidhi waa guushii saddex jeer bay guusha tirsadeen maalin maalinta dagaalka galeen.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha Cabdirashiid, aadan kaaga mahadcelina saaxiib, waan kaaga mahadcelina. Ayo.
SSC gaabi mayso, geestaa u leexan mayso, xagga u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso.
Kama go'ay. Asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام.
Hay, ku soo dhawaad WTV Soomaali Wadani TV.
Soomaali wada.
Magacaada halkaa joogto, kadibna mawduuca aan ka hadlayno horuga insha Allah.
Axmedow Cabdulla Caato, mawduuca aad ka hadlayso caawayto waa dabaaldegii SSC iyo guulihii ay gaartay. Run ahaantii guulo aan la koobi karin ay ka gaartay xagga siyaasadda. Haddee hambalyaan leenahay, waa intii aan wadnay, intaan rabnay weeye. Haddee dadka hadda Facebookyada iyo ka hadlaya iyo YouTubada iyo oo leh haddee SC isma difaaci karta iyo isma yeeli karta iyo haddee SC ciidankii difaacay, ciidankii galay, ciidanka hadda jooga mid ka badan yaan u rajaynaynaa inay yeelato, wayna yeelanaysaa.
Haddee dad aan markii horeba dagaalka gelin iyo hadda u diyaarsan in ay ka mid noqdaan, wax ka soo noqda iska badaaye inay ka mid noqdaan.
Sax.
Marka insha Allahu SC horey u soconaysaa. Waa waddan barwaaqo ah oo
Shalay markii arrintu dhacday oo dhacdadan siyaasadeysan ama arrintan siyaasadeysan ee lagu bahdilayay ama lagu baabi'inayo jiritaanka SSC, dhaawac weyn u geysanaysay uu si ay ugu soo kabsataan ay adkaan lahayd, sidee marka looga falcelintii ma caawa ka timid oo maanta ka timid oo madaxweynuhu dadkooda dhan isku duuban ay ka wada timid, see kula tahay?
Waa arrin lagu farxa, haddee aadaa loo farxay ummadda meel walba ay joogto Soomaaliyeed.
Waayo Puntland Puntland ma is leedahay, Puntland ma isdhehaysaa waa way ka maarmi doontaayo xibnaha maanta u haray ee ay 18-ka 17-ka xildhibaan qabiilada kale ba u oomanaa ee ka tirsan deegaanka Puntland, ka tirsan Garowe, haddaan idhaahdo si kale Nugaal iyo Bari iyo maarata iisheeg Mudug, inay markaas u kala gooyaan suuragal ma tahay oo ma dhici doonta mase waxay suuqii waxay ka raadsan doontaa yaa Dhulbahante?
Falcelintaas Horta Axmedow, Dhulbahante waa degeystay garaadadii, madaxweyne Firdhiyana waa degeysatay. Qof ay iska qoratay naga mid ma aha. Waxay ku gaf ku tahay Puntland in ay bannaanka qof iska maraya inay soo qorato oo aan isinkiisii iyo dadkiisii la socon. Marka waxaan filahayaa inaysan qoranayn ama 46da ha ku doorato ama inta 17-kaasi qabiilooyinka meesha dega ha u qaybiso.
Maya, hadda oranayna dhihin, waa dhici kartaa fiir inay tiraahdo yaa Dhulbaantaa, yaa Dhulbaantaa, inta Garowe tiraahdo yaa Dhulbaantaa, yaa shaqo u baahan, yaan xildhibaan ka dhigaa, waa imaan kartaa. Waayo dowladda federaalka hadda waxay hadda Xamar Isaaq laga doortaa, Isaaq dad matela ma aha, waa Isaaq maaragtay magaalada Muqdisho jooga ama lagaba soo diraba waqooyi baa laga soo diray, dil sid baa looga soo diray.
May.
Laakiin waxaan ku dhahay wax ay kama haystaan dadkooda, maaragtay isha cod kama haystaan. Marka sow suuragal maaha nin shaqadoona in shaqadoon laga dhigo, halkaasna ay ayagoo markaasna ujeedkooda uu yahay inay dhaawacan ugu geystaan maamulka dhulka ku weynaystaan, dhaawac ugu geystaan jiritaanka maaragtay isha SC ku dhaawacaan oo weerar siyaasadeysan oo anqalaabaysan sida kan oo kale hadda uu noqdo, iyo ayagoo markaas doonaya markaas inay ka dhigaan yidhahdaan haddii aad wixii beenta aad wadwadaahay waa rumaa loo qaataa, wax beena ay meesha ku sharciyayaan, suuragal ma kula tahay?
Horta Axmedow, isimada SC hadalkaas way ka hadleen. Isimada Majeerteenna kuma gefayaan walaalahood SC ama ambayaale Dhulbahante.
Walaalo, siyaasad isxaan ma laha. Fiiri walaalo, shalayba aan runta isu sheegnay, Somaliland waxaa ka iibshay Qaatumo, waxaa ka iibshay waxay ahaayeen waxaa garab arrintaas ku siiyey waxaa maamulkii ka jira Puntland oo Faroole madaxweynaha ka ahaa.
Siyaasad.
Marka yaan la dhihin walaalow baashaan ma gasho saaxiibtinimo iyo in adeernimo iyo qaraabaan nahay iyo waxaas ma gasho. Hadday siyaasad meesha soo gashahay saaxiib waa la isku jeegay xiira.
Axmed, horta maamulka SC gacanta Somaliland waxaa geliyey Tigree, labuu u qaybiyo, Laascaanana wuxuu siiyey Tigreega, Laascaanana wuxuu siiyey Isaaq, Buuhoodlana Puntland oo ku daray si aysan u midoobin. Marka haddii xataa hadda ay bannaanka ka qortaan waxba ma soo kordhinayaan.
Oo Puntland gacan kuma leen maad leedahay, Faroole gacan kuma leen maad leedahay?
May, hadda haddii bannaanka laga qoranaya su-aashaadu, bannaanka hadda haddii laga qorto wax ay soo kordhinayaan ma jirto, sababtoo ah kamaba mid aha maamulka hadda Puntland ka jira.
Ha ha.
Af buuxay ku sheegeen ka mid ma nihin.
Aad iyo aad oo maastaa Cabdullaahi, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, aadaan kaaga mahadcelinaa saaxiib.
Marka mid insha Allahu adaa mudan.
Hay. Hay.
Axmedow, hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoray.
Insha Allah way sii guulaysan. Barwaaqana way joogtaa, shidaal laho, macdan laho, beero laho, dhaqaalo kale laho, wax badanaa soo bixi doonoo kaleeto oo hadda aysan ku tashanayn. Insha Allah guulay ku dhammaanaysaa.
Aad iyo aad oo maastaa guuliso.
Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan, gurigiinna ilaashado gacmaha isqabsado walaal.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Allahu salaamu calaykum.
Ugaas Axmed maya Ugaas?
Ugaas Axmed Salaamaha shida Ugaas Mahiigaan.
Ugaas Mihigaan, maasha Allah. Ugaas Kabar Jeclo soo maama haddana qaldanayn?
Haa, ugaaska guud Habar Jeclo.
Ugaas guud Habar Jeclo, ugaas kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan.
Aan dhowahay suxufi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mawduuca laga hadlayana waan arkayay, waxa weeye Khaatumo State iyo ku dhawaaqistay ku dhawaaqday inaan la soo xulayn waxa weeye wax xildhibaano uga qayb gala Puntland,
18-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaan ilaa
17kii xildhibaan, inay tahay dowlad madax bannaan, inay tahay Khaatumo State. Anigu waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Khaatumo State, waayo dee maamul waxba ma dhaamo. Kumayaal inan baa ku dhintay, way dagaalameen, ujeeddaday lahaayeen ma ahayn inay Puntland ku biiraan, waxay lahayn inay dowlad noqdaan.
Sax.
Dowladdiina way noqdeenoo way ku dhawaaqeen Khaatumo State, maamulkii bay samaysteen, na way u sheegeen inay yihiin maamul aanay midoobay Somaliland iyo Puntland toonna. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay saddexaad ay guulaystaan Khaatumo State, guushii 25kii bisha dhacday iyo guushii lagu dhisay maamulkan iyo guushii maanta dhacday, saddexdaasiba waa guul soo hoyataan leh ummadda Tumo. Waan soo dhaweynayaa, waxaanan halkan baaq uga diraya dhammaan dadka Khaatumo State inay gacmaha isqabsadaan, nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, midnimada ka wada shaqeeyaan, horumarka Khaatumo State ka wada shaqeeyaan, oo ay ka daayaan qolada siyaasiyiinta ee Puntland ka soo jeeda ama xilalka ka haysa ama xildhibaanada ka ay qoryo qoryeynta ay qoryo qoryeynayaan maamulka Khaatumo. Mar kasta waxaan leeyahay meesha dhib badan iyo dhibaato badan iyo waxa weeye inamo yararoo jaamacada ka soo baxay iyo inamo yararoo dugsiga sare ka soo baxay, kumayaal qof baa ku dhintay. Waxay doonayeen dowlad, waxay doonayeen inay ismaamulaan. Hadday dhici weydo tii Soomaalida, reer walba waxbaa lagu sheega, waxaa leeyahay reerkaasi hadduu qori qaato isma maamuli karaan. Marka waxaan leeyahay muuqata Dhulbahanta inuu ismaamuli karo, inuu keligii wax qabsan karo, inuu dowlad dhisan karo. Dhulbahantii dabadda joogay iyo kuwa gudaha joogaba waxaan leeyahay iskaashada, dhaqaalihii sidii loogu soo dirayey ee loogu soo ururaya loogu soo ururiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadka waxaa loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku isagu waa ka soo horjeedaa Axmed Karaash baana abtuaha oo Dhulbahantaa dhalay. Haddana waxaan leeyahay oo aan baaqan u diraya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa in maamulka wax lala qabtaa, laysdhinac taagaa, waayo calankii Soomaaliya ay sitaan, calankii laynii dhaariyay baa sitaan. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa Lowyo Caddo ilaa Muqdisho in loo dhaariyo Xasan Sheikh, oo Hargeysa uu madaxweyne u yahay, oo Burco madaxweyne u yahay, Berbere madaxweyne u yahay. Khilaaf dhacay oo le waana la laayay intaasoo sannadood oo ka wax waxa weeye cid kasta dhibaata way ku dhacday, Majeerteen bay ku dhacday, waxay ku dhacday waxa weeye Muqdishoay ka dhacday. Dhibaatadii beriga hore dhacday ee maamulkii hore aan annaku qaybta ka ahayn geystay, kii uun bay sitaan qolada reer waqooyiga aan ka soo jeedaan ugaaska u ahay. Markaa waxaan ahay Soomaaliya oo dhan waxaa uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugaas, raallow, adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo horta, maadaama aad tahay ugaaska beesha Habar Jeclo, deegaan ahaana lug kule deegaankaas laftiisa Sool qayb ka dega, deegaankaas wax ka dega.
Waxaan leeyahay Soomaalidu gacmaha isqabto.
Waxaa jirta in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha aad ugaas ku tahay, runtiina ugaas waxaa tahay dadkii runtii taageerada bannaanka aan hagrashada lahayn la garab taaganaa in nimankani ay helaan maamul madax bannaan ay yihiin inay xaqooda ay dagaashadaan. Waan ognahay in xataa dhibaatooyin badan inay kaa soo gaarin suuragal ay tahay. Waxaan ku weydiinaa marka maamul ahaan, maadaama aad tahay ugaaska beesha Habar Jeclo, Habar Jeclana ay maamulkaas ay ka mid tahay oo deegaan ahaan haddii la Sool ay ka mid tahay aad degtaan, diyaar ma u tihiin inaad wax la qaybsataan? Welise ma kala hadasheen maamulka jira inaad wax la qaybsataan? Arrintaas ma ku tala jirteen hadda inaad wax la qaybsataan? Dadku waa isdilaa dabeedna waa heshe, laakiin dee bal arrintaas bal war iga sii.
Annagu haddaan
Annagu haddaan nahay salaadiinta kuwa jooga waxa weeye maamulka Somaliland na waanu wada hadalaa. Maamulkan waxaan jecelnahay inaan wax la qaybsanno. Annaga farxad bay noo tahay in waxa weeye Khaatumo State godo, waayo waxaan ka mid noqonaynaa maamulka iyo waxa weeye Khaatumo State dowladdaanu ka mid noqonaynaa sida Dhulbaanta uga mid yahay waxa weeye Xamar, dowladda Soomaaliya, Puntland, Somaliland. Anukuna intaanu degaan ku leenahay waxa weeye Cayn, Sool, Sanaag, waxaanu la dhisanaynaa Khaatumo State. Inteeda Muqdisho joogta iyo in gudaha joogtaba waxaan aaminsanahay inaan wax la qaybsanno. Iminkana waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda. Dowladda ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi markuu arkay Sool iyo Sanaag iyo Cayne farihiisii ka baxday, waxa weeye dagaal iyo mashaakilaad iyo nabadgelyo darro iyo inuu Habar Jeclo qaybo ka mida hubeeyo oo damcay inuu nabadgelyo darro dambe abuuro, meelihii meeshaa wada deganaa uu isku diro. Annagu waanu ka soo horjeesanay. Beri waa arkayseen xalay shir ka dhacay Hargeysa iyo mid Burco ka dhacay oo labadaba dagaal ka dhex dhacay dadkii nabadda doonayey iyo dadkii dhibaatada doonayey. Waxaananu ka taaganahay aniga, Boqor Buurmadow, Suldaan Dubadqaal, salaadiin badan oo kale, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan waxaweye salaadiin badanoo oo gudaha ku sugan iyo qaar kale oo dibadda ku suganba, inaanu nabadgelyada ka shaqeyno. Muuse Biixi iyo maamulkiisu dagaalkan iyo dhibaatada ay wadaan ay Sool iyo Sanaag ku wadaan markaanu joojino, Dhulbaanta nabad la qaadano, wada shaqaynayna dhex marto Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaanu ku leenahayna maamulka Khaatumo State aanu ka mid noqono, dowladda Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyana aan u sheegno inaanu ka mid nahay, aqoonsigiisana usii labanlaabo, waxqabadkana usii labanlaabo. Aniga salaadiin badana waanu ku tashanay inaanu ka mid noqon doono maamulka Khaatumo State.
Ma laga suuragal ma tahay inaad booqasho ku tagto oo aad tagto Sool oo aad kala hadasho bal sida aad saami qaybsi wax u wada lahaan lahaydeen, maadaama Ilaahay dad wada dhashay, isla dhashay, deegaan wadaag intaba aad tihiin, maxaabiista lafteeda oo dad idiin xigana aad laftooda xaaladahooda aad u arki lahayd sida xaalkoodu yahay iyo sida loola dhaqmay? Maxaa waay war xumato shirku waa laga wanaagsan yahay. Marka maadaama aad tahay nin ugaaska beesha Habar Jeclo, suuragal ma kugu tahay qorshahaasi, ma ku jirta intaas?
Aniga iyo salaadiin badan oo Muqdisho joogta iyo Boqor Cismaan oo laga yaabay inuu iminku Muqdisho yimaado iyo waxa weeye inaanu tagno Buuhoodle tagno, Laascaanood tagno oo degaankaygiya oo kaygiya oo dadaan wada dhalanaya oo dad isku degaanaanu nahay, dalkiiyo dadku naga dhexeeyo, waanu ku tala jiraa. Maxaabiistana si dhow baan ula socdaa. Taliyaha saldhigga lambarkiisan ayaa waxa weeye maxaabiista ku dhowda qaar baan la hadlaa habeenkii oo aan idhaa warrama xaaladda ka warrama. Maxaabiista sidii maxaabiis loola dhaqmi jiray baa loola dhaqmaa, sidii si wanaagsan baa loo daweeyaa, si fiican baa loo hayaa. Hadday doonayaan inay cid dilaan, maalintii la qabanaya baa Faysal Cabdi Bootaan lahaa. Haddii la doonayay in cid la laayo, maanta cidba may xidhnaadeen. Waxaan leeyahay cidda waxaan wadaa waa xukuumadda Muuse Biixe ku fashilmay isku hayntii iyo dal iyo dad midaysnaayo loo dhiibay. Iyagunbaa doonaya sidii Habar Jeclo dagaal loo gelin lahaa. Maalinna waxay odhanayaan Faysal baa janankii Faysal Cabdi Bootaan baa lagula jaray, maalin waa la dilay baa la odhanayaa. Waxaasoo dhan wax heege la yidhaaho madaxtooyada Muuse Biixiyo inta la shaqaysiiya shan wasiiroo Habar Jeclo oo annaka aan la matelinaya, dad calooshooda oo shaqaystayaala ayaa waxaa wada. Waxaanu leenahay nabadda iyo waxa weeye colaadda waxaa guulaysta nabadda. Abubakar baa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa jiray ee dhagaxa ay galeen hoostiisa ayaa Abubakar yidhi: Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam ninka dusheena taagan dhagax dhakadiisa hadduu ku horato wayna arkaya. Wuxuu yidhi: Abubakarow, laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Annaku gudahana waanu joognaa haddaanu nahay salaadiinta, dibaddana waanu joognaa, nabaddaanu ka shaqaynaynaa. Maantana shir baa dhacay, suldaanka guud ee Habar Jecle cilaaminayay, suldaanka guud oo la yidhi hadalkaagii ayaa Habar Jeclo wejiyo badan u yeelay, nabad buu ku baaqay, nabadgelyada in la ilaaliyo. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse si dhowna waanu la socday. Waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyo, waxaanu ka shaqaynaynaa deris wanaag. Waxaanu leenahay wixii loo geystay Sool iyo Sanaagii cayna xaqdarrada ahaa waxba ayaan loogu darin. Reeraha sida Sacad Muuse, Arab, Ayuub, Habarawal ma degaan Jiidaanu degno Habar Yoonis iyo aanu ku degnaa Habar Jeclo, labadeeduba waxaan u haynaa deris wanaag, walaalnimo. Wixii ka dhacayna Dhacurbarkeen iyo Meegaagle wixii ka dhacayna waanu ka heshiinaynaa, waanu ka wada hadlaynaa. Iminkana meel fiican bay maraysaa. Madaxweynahana salaadiinta bariga Habar Jeclo way la kulmayaan maxaabiista, sidii loola kala wareegi lahaa, sidii nabad looga shaqayn lahaa. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliyeed ama Soomaali weynba nabadda ha laga wada shaqeeya baan leeyahay.
Ugaas, waxaan bal markii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Muqdisho hadda ku sugan tahay, saan isleeyahay haddaan qaldanayn, waad aragtay beelahaas halkaas dega Muqdisho, qabiil qabiil dhaafay ma jiro. Qabiil walba qabiilada kale dagaal muddo dheer socday ayaa socday, hadda nabadgelay kuwada nool yihiin, dagaalo qabiil kama jiro, dagaal qabiil dhulkan Soomaalida o dhan kama jiro inta badan. Waxaa hadda uu ka socod aad arkaysaa in dagaal qabiil la curinayo, la ruxayo qoladan aad hadda sheegtay oo jecel inay ka dhigaan meesha ay maamulka ahaan ku guuldaraysteen, inay dadka ummadda dhexdooda qabiil dagaal ayagoo ka raadinaya siyaasad. Haddaba ma jirta xiriir aad la samayseen dadka gudaha ku sugan ee weliba reer miyiga ah ee la rabo in colaad la geliyo ee dadka wada dhashaya, si aad dadkaas ugu wacyigelisiin ood fariintiin u gaarto in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay tahay waxa bulshada ay wada xiriirin kara? Taas xoogga weli ma isku daydeen, ma saarteense qorshahuusu min kugu jira in dadkan walaalaha ee weli xuduudka wada degan ee deriska laba tuulo oo derisa in dab laysku qabadsiiyo, la rabo in dadka ummadii dadna leedo, dadna qaxo, dadna maarata ii sheeg, marka dhibkaas in laga hortago, ilan ka hortaga ayaa ka wanaagsan dhibka gadaal dambe laga xalli. Marka waa sow arrintaasu qorshaheedu say inkula muuqataa waxa inka taa, maadaama maamulka ka soo horjeedo maamulkan uu wado, say suuragal u noqon kartaa inaad arrintaas aad fariisuulisaan?
Horta waad mahadsantahay Suxufi. Habeenkii waan soo jeedaa ilaa 3da salaada subax markaad tukadaan ayaa seexdaa. Waxa weeye anigu keligay ma ihi, waxa weeye guluub Boqor Buur Madow guddoomiye u yahay oo salaadiina oo waxgarada oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina ayaanu nahay. Habeen iyo maalinba waanu ka shaqaynaa. Habar Jecle guluub bay leedahay, qaar siyaasadeed bay leedahay, oo Habar Jecle guuda bay leedahay. Guluubadaasaan ku jirnaa. Qaar dagaalka loo sameeyey oo dagaalada loo sameeyey iyo waxa weeye Sool iyo Sanaagixayn bay leedahay, waanu ku jiraa. Dadka waanu wacyigelinaa. Dadka waxaan u sheegnaa inaan wasiirka Maxamed Kaahin ubadkiisuna dagaal ku jirin, ina Biixi ubadkiisuna dagaal ku jirin, golaha wasiiraduna dagaalka aanay ku jirin, ee dadka la doonayo dadka in dagaalka la geliya ay yihiin dadka reer miyiga xoola dhaqatada. Maantana waddanka barwaaqa ka dhacday, barwaaqada in lagu nabadgelyo lagu cuno, nabadgelyada la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo. Dadkaasina badanaa waxay ka cabanayaan tuuladii yareed ee Dhuqurbarkeene la gubay. Tuulada yar wax ka badan baana geysanay markaan nahay reer Somaliland ama Habar Jeclaba. Habar Jecla haddaan nahay, ciidamada annagaa meesha hogaaminaynay. Gooja Cadde joogay Cabdi Bootaan baa hogaaminayey, Jenaraal Bare oo Habar Jeclaa baa hogaaminayey. Afar waabood baa la gubay Laascanood, cidda gubtay Habar Jecla ahayd ee ciidanka hogaaminaysa. Haddana waxaan odhan karaa maanta Dhulbahanta waa gob, gobta Soomaaliyeed waa Dhulbahante. Dhulbahante wixii ku dhacay Isaaq, wixii ku dhacay Siyaad Barre ku sameeyey 33 sannadood baanu xabaara soo geynay, diyaarada meel saaray, kaarayaal meel saaray, waana la xasuuqay. Iminka waxaa laga yaabaa Dhulbahanta inaanu weli ilaawaba dhib iyo dhibaatadii soo gaadhay. Maxaabiistii uu qabtana si fiican oo sharaf loo maamuus loo hayaan, dadkana si fiican ula wada hadlaan. Muqdisho iminka Dhulbahantaa jooga, dee waxaanu nahay sidaan isku ahayn markaanu dalka joognay baan isku nahay, wax dhibaataynama dhex yaalaan. Har iyo habeen wacyigelin baan ku jiraa annaga iyo Dhulbahantaa qayb ka midiiba, sidii nabadgelyadu horumarka looga heli lahaa, sidii nabadgelyo loo heli lahaa, sidii looga hortegi lahaa maamulka Muuse Biixi ee colaadda wada ee dhibaatada wada. In badanna waanu isla qaadanay salaadiin badan oo salaadiinta Habar Jeclo ee gudaha joogto wada qayb fiican baa naga dhaxaysa. Waxaan guulaysta xaq iyo xaqdarra, xaqaa guulaysta. Beri horaana dagaal ku dhici lahaa haddaanaan shaqayn ka soo horjeedin habeen iyo maalin Facebooka, Twitterka, waxa weeye Telegramka, WhatsAppka aanan ka shaqaynayn. Beri horaa Dagaalku dhici lahaa, dhibaataynta ka weyn ay dhici lahayd. Waxaan
Ugu dambeyntii marka ugaas, cuqaashiinan dadkiina inta badan u oleeya soomaalinimada, u oleeya dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, maamulka jiraahay uu noqdo maamul maamulka jiraana uu diidan yahay. Caqabado badan oo xagga safarkiina ama imaanshaha dalka ama deegaankii aad ka soo jeedeen ka hor istaagay, caqabada saas oo kalea inay jiraan iyo hanjabaado min soo gaaraan iyo waxyaabo idin dhiba adinka laftiina dhibaato oo idin geysta.
Aad iyo aad halkan joogaa layga hanjabay, kuwa xildhibaanada jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ilahay hanjabay, kuwa wasiirada ka ah Habar Jecla hanjabay Soomaaliya oo yidhi ka bax Somaliland iyo howlaheeda. Laakiin nin Habar Jeclo, dadku laandheeray kale leeyihin, Habar Jeclo laandheeraheedaan ahay, ciddii hanjabtana danka kama lihi, nin odayana waanahay oo wax badan soo maray. Somaliland baa laga soo hanjabay, dibaddaa laga soo hanjabay, nin waxaa u joojinaya ma ihi. Wax kasta waxaa ka weyn nabadda, midnimada, wadajirka, soomaalinimada. Soomaali inta halkan joogta, wasiirada noo ama xildhibaanada loo ayna, waa dad calooshooda soo shaqo tegay iyo dad soo shaqo tegay ee dad soomaalinimo doonaya maaha, dad waxa weeye ka shaqaynaya nabaddana maaha. Ninka agaasimaha guuda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta wuxuu ka shaqaynayaa lacaguu gurayaa, dabkii Sool iyo Sanaagee cayn lagu shidi lahaa buu gubaya. Waxaanu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Halkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan ugu soo jeedinaya iyo cid kastoo ku dhow wey, agaasimaha guud wuxuu ka howlayahay sidii lacag dhuxul barteen iyo meygaagle rasaas iyo hub loo siiyo inuu guro, isagoo ka tirsan maamulkii Soomaali weyn. Sool iyo Sanaag iyo caynina ay tahay Soomaali weyn. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxaan leeyahay ninkaa xilka si deg dega ah looga qaado, annaguna
Magaciis ninkaas aad sheegay, aad magacawday, magaciisa noo sheeg bal ugaas, adoo mahadsan.
Agaasimaha guud ee dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasime Cabdilaahi Xayir Ducaali ayaa la yidhaahaa. Waa nin Habar Jeclaa geeriyoonaysa, waa dadka ku howlan dagaalada, mashaakilaadka, shirarka wada. Aniga lagu waxa weeye TV-gaan ka hadlayo, meesha ka hadlaba waraaqiga yidhaha ninkaa waraysiga ka qaadina ee dagaalka igula jira ee colaadda hurinaya. Waxaanu ka mid yahay maamulkii maamulka dee waxa weeye agaasimo guud weeye. Shaqa aan shaqadiisii ahayna gacanta kula jira isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anaka noogu jira dowladda Soomaaliya haddaan nahay gobollada waqooyi, dad maaha daacad oo ah dowladda Soomaaliya, dad maaha waxa weeye nabadda ka shaqeynaya, dad maaha horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya, waa dad soo shaqo tegey. Muuse Buuxi maamulkiisana halkan u fadhiyay kala go-ona ka shaqeynaya iyo inay dadka kala eryaan. Waxaan leeyahay tallaabo sharciyaha laga qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Intaan soo sheegay, waxaanan ugu baaqayaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed, kuwa gobollada dhexe, kuwa cayn, Sool iyo Sanaag iyo cayn, adduunka ninkii noolunbaa taliya. Ninka adeerkaya Maxamed Kaahin sidii u jiray u noolaa dadka dagaal buu gelinayay, dagaal sokeeye, mid waxa weeye qabiilaysan. Ubadkiisa kuma dhintaan, walaaladii kuma dhintaan, ehelkiisa kuma dhintaan. Dadka danyarta iyo dadka masaakiinta baa dabka lagu shubayaa. Waxaan leeyahay nabadda aynu ka wada shaqayno, horumarka aynu ka wada shaqayno. Soomaaliyana inay kala goodadaayo waxaynu doonaynaa Afrika, madaxweyne Afrika inay yeelato Afrika oo dhan. Soomaalina aynu sidii dib ugu midoobi lahayd ee midnimo iyo wadajir iyo qarannimo u qaadan lahayd aynu ka wada shaqayno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya toosoo isku tiirsada.
Toosoo isku tiirsanaad. Maasha Allah, guulayso ugaas, aad iyo aadan kaga mid. Kaas waa ugaaska beesha Habar Jeclo, Ugaas Axmed Saleebaan Isaaq. Waa mahadsanta ugaas.
Gacmaha isqabsada walaa.
Halo, halo.
Barakaatu, may maqashaa?
Si wanaagsan ayaa studio ugu jirtaa. Magacaada halkaa joogta adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Jarmo Cali Jaamac. Baan isa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida TV-ga dhegeysanaysa dal iyo dibadba. Dibaddaan joogaa, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo.
Oo ku saabsan mawduuca go-aanka ay qaateen isimada iyo xukuumadda SSC.
Waan la horta Puntland 66 xildhibaan bay lahayd. 17kii go'aan waxaa ka gaaray isimadii SSC ee Khaatumo. Waxay dhaheen 6dii February waa ku dhawaaqnay bay yidhahdeen, hadda maantana way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen loo annaga nama matalaan.
Waa garta.
Arrintaasi arrin wanaagsan weeye.
Waayo Puntland ma ku daawoobaysaa maadaama aad tahay nin siyaasi Puntland ka soo jeeda, reer Puntland daatiin, taas midin daaweyso min ku filanta intaas?
17kaasi walaalo dhegeyso, dhegeyso. Puntland way ku filan tahay, waana anfacaysaa, waana ugu mahadnaqaynaa haddaan reer Puntland nahay.
Hadda beri amaanana Puntland suuqa ka raadinaysa xildhibaan, ka raadinaysa yaa shaqdoona, yaa xildhibaan, yaa dhulbaantahay suuqa iyadoo ka raadinaysa arma aragnaa.
Waalana weeyaan. Ma dhacay ma 24ka saac ee soo socda go'aan baa laga gaari doonaa guddiga khilaafaadka.
Januune Januune Cali Jaamac, nin siyaasi aad tahay, siyaasiyiinta reer Puntland aad tahay, ma laga yaabaa Garoowe iyadoo laga baadigoobayo yaa Dhulbahantaa ay ka dhacda, arma la helaa ay dhacdaa?
Horta hadalka mabaanta Garow waa degan yahay, wax dhiba ma, laakiin xildhibaanadii isimadii 17kii, nimankii 14kii, saddex 11 baa joogay, afarna saddexna way maqnaayeen.
Haye.
Taleefanay ku hadleen, go'aankaa way qaateen, annagana waa ugu mahadnaqaynaa, culays badan bay naga qaadeen runtii, culays aad u weyn bay naga qaadeen.
Waxaad leedahay marka diyaar reer Garowe aan nahay, annaga waa naga nabadgelay Qaatumo, go'aankay qaateenna waa ku ixtiraameena.
Reer Garow ma dadka reer Puntland dhegeyso,
Warkaas caawa makaa qora.
hadalka iida aan walaalow waa ku ixtiraamayna, isimada ayaa go'aanka iskale.
Haddaba taan rabaa waxay bointiga dul istaag. Waxaan rabaa si qeexa inaad noogu sheegto Puntland way haddii aan nahay way naga nabadgelaysaa SSC.
Waa wada hadda hadalka waa wada xoogaa waxaa fiican inaad xoogaa hadalka u kaadisid, dhegeysto, qofka waa la dhegeystaa.
Haye.
Muhiimka waxa weeyaan 17kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradiiba dad badan oo Puntland oo joogay baa jiray oo cabasho badan tirsanayay. Haddii ayagu maamul samaysteen, raalli baa ka nahay. Doorashada hadda waxaa lagu gelayaa 49 baa lagu gelayaa. 17kaasna dib markeed madaxweynaha 40 iyo ninkii 25 hele madaxweyne Puntland ka noqonaya, 24 ninkii helena waxa weye wuu dhacay weeyaan. Marka saasaa go'aankaas aan kunii sheegayaa. 49 xildhibaan baa hadda la soo xulayaa, 17kaasna banaankaasi ka joogayaan, madaxweyne ku-xigeen ma soo gelayaan, kama soo gelayaan, wasiiro ka qaadan maayaan, agaasimayaal ka qaadan maayaan. Culays bay naga dulqaadeen, waan u ducaynaynaa hadday yihiin Khaatumo, waalaha naga yar weeye, aad baan u soo dhaweynaynaa. Taas waa qodob. Madaxweynaha hadda jooga ee waqtigiisa labada wiig u harsan tahay yuusan isku dayin odayaashii isimadii Puntland oo dhaqanka ah reer Puntland ah oo caawa waa fadhiyaan, go'aankaasina ay yiri doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin ninka kan annaga 17kaasi dhib bay nagu hayeen, waxaa yeelay forsel bay ahaayeen.
Kale laakiin fiiri, mid kalaa jirta, laba xildhibaan ama xildhibaan midday doonta ahaatee xisaab ahaan u leeyihin, maxaa waay deegaan ahaan way ka degaan Nugaal, qayb bay ka degaan beel ka mid a beelaha Dhulbaante.
Laakiin hadda waxaa la samayn doonaa Lagu soo dari maayo, waa degan yihiin hadda Garow, waa degan yihiin oo Boosay degan yihiin oo dadku waa dad ehel oo waalaa weeye, laakiin culayskii maamulkii wixii ciidana waa la wadaagaa.
May deegaan ay leeyihiin soo ma jirto? Garowe soo qayb kama laha deegaan ahaan dad ulo ama tuulooyin ay leeyihiin soo ma jirto?
Walaal, waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan maamulkan SSC Khaatumo dadkan ninka waa la wada degan yahay, waa ehel baa leeyahay.
Ma SC no S no ka S iyadoo leeyahay ayaa haddana waxaa jirta in beel Dhulbaante qaybo ka mid a inay deegaan ahaan u leeyihiin Nugaal ay degaan.
Horta adiga ha igu soo horta adiga ha soo way caddeeyeen dhegeysto walaalow, adiga afkiisa midaan raacayna moogta adiga.
Haye.
Adiga Garow waa degan yahay, Boosay dadku waa ehel, waa la wada degan yahay, waddanku waa la wada degan yahay.
May deganaanshahaas kama hadlin.
Laakiin 17ka xildhibaan markay
May deganaanshahaas kama hadlin, aan isla dhacno, fiiri, aan isla fahamno. Hadda Garoowe Ciise Maxamuud ayaa degan iyo Dhulbaante qayb ka mid a
Adigu marka masiciidana waa u shaqaynaysaa, adigu marka masiciidana waa u shaqaynaysaa adigu marka.
May sicdan uma shaqeynay.
Siciidana wuxuu wada may adigu wada hadda
Waxaan ku xildhibaan ama laba xildhibaan sida beelaha kale ee dega deegaanka wax ka dega soo xaq uma laha.
hal xildhibaan ka heli maayaan baa hal xildhibaan ka heli maayaan Puntland. Afka isimadii hal dhiiji agaasime ka heli maayaan.
Okay, haye, ka soco marka.
Culayskoodii Ilaahay waana dhaafiyey. Waxa weeyaan Siciidani baa wuxuu rabaa inuu dadka ka soo xusho.
Marka macnaha waxaa waaye waa ka miiranay sidaad uga miirantihiin, waa sida adiku Puntland daadtihiin adikoo degan ay sheeg maxaan ku idhaha Gaalkacyo dega inaad Galmudug ka miiranteen halkaasay baasha waa qabiilaan u miiranna. Marka ka soco, marka halkaas ka wad. Haye.
Ma saas maaha, waa lama raba sidii xildhibaanadii reer waqooyi Xamar laga soo xuli karo lama baahna. Garowe saas oo kale ka dhicin. Hadda xildhibaanka waqooyi ka imaanaya Xamar baa laga xushaa, laakiin ninkaani waxa weeyaan ayaga si maamulkan Khaatumo haddii aan la taageerin Puntland faray ka baxaysaa. Waxa weeye xagga amniga waa in Khaatumo la isku daayaa, maxaa yeelay maamul weeye, way ku dhawaaqeen, waa ismaamuli karaan, mishaarkooda iyo waxooda bixin, wixii ciidan dadka way wadaagaan, ciidanka qabaa'ilka dadka way wada dhasheen. Haddii maanta Soomaaliya soo weerarto, wiilka boosisho dagaalka ku gelaya, toos buu gelaya, difaac hadda waa lagu jira, waa lagu dhintay. Laakiin maamul wixii maamul Khaatumaa loo diiday, haddii maamulka Puntland wax laga siiyo, Somaliland xag bay ka soo gelaysaa.
Marka caawa marka isimada Puntland way ku biraysan yihiin inay qaataan isimada SC, waxay go'aamiyeen, way ku qasban yihiin aad leedahay.
Waxaa 17-ka xildhibaan hadda kuu sheeg, waxaa la kala siiyan kuu sheegaya.
Haye, yaa loo kala tuura? Ii kala noo kala tuur balniyo.
Leelkase madaxweyne ku-xigeenka ayaa qaadanaya. Warsangeli iyo waa tartamaya Leelkase, qof allaala qofkii doono. 17-ka xildhibaan waxaa loo kala qaybay, Madhibaan baa jira, qabiilaad badan baa, Dir baa jirta, Shiiqaal baa jirta, dadkaasaa la siinaya xildhibaanadii isagoo liisanaag.
Waa garta.
Mareexaan baa jira oo Gardhaca. Marka dadka deegaanka baa qatanba.
Biciidyahan waa beel aad u weyn iyada lafteedu, waxaan malay inay hal xildhibaan leedahay, laakiin qiyaas xisaab ahaan haddii la xisaab ahaan waa ku xisaabtaas xisaab inay ka maqan tahay muddo. Cali Salmaan oo kale asagan qabiil weyn waaye, beel ahaan waa ka maqan tahay. Dishishle sidoo kale xisaabta ay haysta xisaab waa ka dhiman tahay.
Annaga walaalow, gobol gobol waxaa dib ba waxaa isku noqon doona insha Allah markii madaxweynaha la doorto, 49-ka lagu doorto ayaa dib loo qaybsan doonaa. Laakiin hadda waxaa tartamaya madaxweyne ku-xigeenkana Galdogob baa qaadanaysa, madaxweynahana waa Puntland, waa dadkan Majarteenka weeyaan. Baarlamaanka iyo xildhibaanan kalena waxaa qabiilad badan.
Maxamuud Salmaan ka nabadgela 17-ka xildhibaan? Maxamuud Salmaan ka nabadgela, ma nabadgeli doonaan mase waa farfareed doonaan?
Shan wasiir, waa sideed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo 12 bay lahaayeen. Intaas waxa weeyaan dadka loo qaybinaya.
Januna misleedan ku Maxamuud Salmaan waa ka nabadgeli doonaan 17-ka xildhibaan, waa ka maarmi doonaan? Shalay banaanka uga taaganaayeen, waa ka istaagi doonaan banaanka mislihi doonaan.
Walaalow, waxa la yidhahdaa Maxamuud Salmaan ma jiraan meeshaan haddaaba kule sheekadu Dani wado adiga hakeen. Dani baa wuxuu wadaa inuu ka soo xulo Garow, ka soo xushay maanta Garow waa degan yahay. Marka muhiimka waxa weeye inta isimada maamulka labada sano.
Maya, waxaan ku yidhi, maya, waxaan ku hadda Dhulbaanta meeshan waa taasoo ka hadalnay. Macnaha waxaan ka wadaa Maxamuud Saleymaan, dadku waxay ku cantaan in ay 23kii sano, dhowr iyo 30kii sano ay jirtay Puntland inay ku amar taagleenayeen, xildhibaanada ugu badan ay leeyihiin. Ma laga yaabaa inay walaalahood cabashada qaba inay ku qanciyaan oo iyagu aysan farafarayn, 17-kaas xildhibaan la siiyo beelaha kale ee Majeerteen ama beelaha kale ee Harti ee degan deegaanka, sidaas kuwa aan sheegan hadda oo kale?
Dad badan baa tartamaya, Shiqaal baa tartamaysa, waxaa tartamaya Majeerteen baa tartamaya, dad badan baa tartamaya meeshtan. Laakiin muhiimka waxa weye hadda adigu tan dib ha noo celine 49-kan.
War shiiqaali diraa ku dambeysay horta. Majeerteenka ma soo qancin kartaa oo ma soo qancin kartaa Deshishlo, ma soo qancin kartaa maarata Cali Salemaano, ma soo qancin kartaa maarata Biciidyahano, ma soo qancin kartaa Leelkaso, ma soo qancin kartaa maarata ii sheeg ya?
Waalo Carab iyo Leelkas dadka Puntland degada waa ehel oo hal meel ku wajiifo wey.
Okay, waxaan kaa rabaa insha Allah barnaamijkan ka diyaarin doonaa Warsangeli asagu ma waxa waaye Warsangeli xaalkiisu. Waxaan rabaa macaawa maqaatu baan ku xisaabiyaa, ma Puntland baan ku xisaabiyaa, ma xageen ku xisaabiyaa asagu caawa? Bal noo sheeg bal.
Kee?
So meeshuu ku jiro maaha meel ciriiri, so kuma fiicnin asaga meel iskugu beero.
Waa kee?
Warsangeli.
Warsigana Puntland wey, dadka Puntland dhistay weeyaan.
Puntland maxay tahay? Sool iyo Sanaag, Sanaagu degaa. Maxaa Warsangeli maxaa u yaal? Warsangeli ceelaaya ugu sokaysa deegaan ahaan.
Walaalow, Tanaa Somaliland baa haysata, Ceergaaba haysata, inta kalena Warsangeli baa haysta. Puntland bayna kamid yihiin, ciidanka Puntland baana Sanaag fadhiya, Baran iyo meel walba jooga. Dadkan dad ehel oo waala wooye, laakiin hadday
Insha Allah barnaamij kale aan ka diyaarinaynaa. Horta waa ku mahadsantaha, waqtigaan ugu dhamaaday barnaamijkeena sacadlaha gebagabo waay.
Waxbaa iya haray.
Haye.
Dadka reer Puntland baa la hadlaya, dadka reer Puntland baa la hadlaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badan baa musharaxiina, kuwa Xamar laga soo
War musharaxaas ay dambeeye igu celi. Waxaan rabaa hadday siyaasi reer Puntland aad tahay, weliba Ciise Maxamuud aad tahay, oo ummadda cidda maanta loo malaynaya inay madaxweyne noqdaan ayaa tahay, oo hadda tookada ayagu tookadooda ay tahay. Ama intay u baahan tahay, waa u baahan tahay baasha ku socotahay. Aan ku weydiiye, minka nabadgeli kartaa Qaatumo siyaasadayda? Ma ku ixtiraamaysiin dadkaas walaalihiina ee dhiigga ku dhaliyey ee 1000-ka qofood uga dhimatay, 5000 oo qofood uga dhaawacantay? Ma ku ixtiraamaysiin go'aankooda? Iga dhex gelin, iga dhex gelin, iga dhex gelin. Ma ku ixtiraamaysiin go'aankooda oo ma ku sharfaysiin oo ma ku ixtiraamaysiinoo ma ka nabadgelaysiin siyaasaddan maarata sibiqda oo aad mar walba aad maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inqilaabkan aad ka dab wadaan, ma ka daynaysaan maamulkaas? Ma ka nabadgeli karaa?
Hadalka ma dhamaystay?
Waa dhami.
Markaad faa'iidadii khasaaro waa kala taqaan. Annaga meesha maamulkan Qaatumo naf iyo maal baa nagaga baxay, waa waalaha iyaga, raalli baa ka nahay. Waa hadday ayaga naga kaaftoomeen, annagu inkastoo waalahayna jeclayn inay maamulka Puntland sideeda u ahaato, haddayse ayagu go'aansadeen ismadooda beesha la salaaxa madaxa ka weyn ma jiro.
Ma waxaad rabtaa ilaahan kugu dheershay wiilkii intaasoo kunoo qof uga dhimatay ayaad rabtaa caawa inaad dusha saarato oo tiraa inay naga mid ahaadaan rabaa?
Hadalka war inta iga dhimatay, inta iga dhimatay ka badan. Waryaa inta waryaa horta ba dhegeyso, horta hadalka aan tufino, hadalka aan tufino.
Waxa adiga waxa adigu aad siinaysa oo dhib ahayn maa jira adiga yah.
War waxaan ku iri, waxaan hadalka aan tufino, hadalka moogta lama saarnaado.
War anigoo anaanba kaa yeelin, ayagu iskaba dhaaf, aniga kaa yeeli maayo. Waxaad akhriso rayadaasna inaad ku riyooto ma baaba.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, ma ka kacsanaysay?
Qaatumo
Ma walaalnimaad u hiilinaysay mase waxaad rabtay adigu inaad ayaga hantiso? Aan ku weydiiye, habartii waxay tiri ma kaa kacsan hooyo, ma iga kacsanaysa mase way kicinaysa?
war anaa raalli ka abaa ku inay anaa raalli ka abaa ku hadda okaa. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Inay Qaatumo istaagto, Puntland baa dhismaysa. Qaatumo inay maamul noqoto oo waa kaga yir halkaas baarada halkaa waqooyiga ay nagaga beegnaadaan ee halkooda maamul ahaadaan, Puntland baa ku dhismaysa. Waa laba walaalo ah oo isgarab galayaan, wax dhiban ma raalli baana ka nahay. Hadalka xagee kaa maray adugu? Laakiin hadday Puntland ku darsamaan, hadday Puntland kusoo darsamaan, Puntland way burburaysaa, Qaatumona way burburaysaa.
Marka mar horta ka reeb ku darsama waxa la yidhaha, horta ka reeb afkaaduna qabtaba maahaba afkan xaashaale afkaad yuusan qaban horta mar yuusan qaban.
Ma maya dee ifanba dee ayaga war dhegeyso, annaga raalli baa ka nahay. War annaga raalli baa ka nahay. Cadowga waqooyiga ka imaanaya inay halkooda maamul ahaadaan oo naf iyo maal oo weliba mushaarka iyo wixii allaala wixii lagu taageero. Horta ciidanka waa la wadaagaa. Ciidanka Puntland haddii soo la weeraro Garowe iyo Boosto, dadka qabaayil qabiil baa lagu galay, maamul ma gelin. Qabaayilka waa hal mid weeye, laakiin naf iyo maal baa u horeyna, waa waalaha iyaga weeye. Maxaa yeelay hadda ayaga la taageero, Puntland baa burburaysaba. Ayaga waa in la taageero, waa qasab wey taas. Culayskana naga dulqaadana, waa u ducaynay, waana u ducaynay.
Allah Ciise, aad iyo aad januul kuma waa ku maasantaa, waqtigaan ugu dhamaaday, waana ku maasantaa. Guulayso brother, aad iyo aad waan maasantaa.
Allaha barake, allaha barake, hore u socda.
Allah
Laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Diid Cabdaas kusoo dabray idiin soo tabiyey barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Bishu waa 23-kii bishii December, waa gabagabadii sanadka.
Qaadan mayso garbaduub shisheeye, yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye, yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale gulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo haseexan, gesh lagu seexdo haseexan.